Subermarketkan cusub ayaa lagu magacaabaa Somturk, waxaana laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan isgooska Xaaji Baasto. Waana suuq aad ka heli karto waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin noocyada kala duwan ee shoobinka, dalagyada ka soo baxa dalka sida galleyda, digirta iyo masagada. Munaasabadan xarigga loogu jariyey subermarketkan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan subermarketkan. Maamulaha guud ee subermarketkan, Ciise Xirse Wehliye, ayaa ka hadlay xarig jarkan subermarketkan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Caawa ayaa Ilahi subxana noo suurtageliyey inaan xarigga ka jarno suuqan lagu magacaabo Somturki Supermarket. Xaqiiqatan waa wax aad iyo aad loogu farxo inaan maaragtahay dhalaalinno maskaxdeenna, dadkeenna baahiyaha kala duwan ay qabaanna intii tabarteenna aan ka jawaabno, khaasatan dadkan Banaadir ku nool iyo hareerihiisaba. Insha Allahu tacaala suuqan supermarketkan Somturki Supermarket waxay ka heli doonaan adeegyo fara badan oo kala duwan, noocyo kala duwan leh, insha Allahu tacaala, oo tayadiisuna sarreysa, qiimihiisuna jaban yahay ayay ka heli doonaan.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir, Sayid Cali, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda uu subermarketkan u leeyahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Caawa waxaan halkaan iskugu nimid inaan xarig ka jarno supermarketka Som Turki Supermarket, oo ay maxallaha ay hal abuurkeeda ay lahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo maxaa lahay maskaxdooda shiilay oo maxaa lahay go'aansaday inay waddankooda maalgashi ay ku sameeyaan. Runtii anaga ka maamulka degmada ahaan haddaan nahay waa soo dhoweynaynaa fikrada noocaas oo kale ah, waxaana mar walba diyaar u nahay inaan dhiirigelinno oo aan garab istaagno oo aan ilaalinno.
Subermarketkan ayaa ka duwan kuwa ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sababtoo ah waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee khudaarta sida basasha, baradhada, barbarooniga, qaraha iyo kuwo kale oo fara badan. Hilibka noocyadiisa kala duwan ayaad sidoo kale ka heli doontaa sida hilibka geela, kan lo'da iyo hilibka ariga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.